Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Ilaahay ha idinku salaameeyo Ilaahay idankiisa. Waa Rabadaan aakhirkeedii weeye. 10kii dambaa la galay oo la ducaysto ayaa la galay. Ilaahay dambigeena, dambi waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahayna hanoo naxariista akhriya adduunba. Soomaali Maxameday, meelaad joogtaanba Allahayna cafiyo, cafiye Alliya masaamax, caf Alliya masaamax. Muslimiinta Soomaaliyeed oo afkayga garanaysa dhammaantiin, Ilaahay idankiisa Ilaahay hanoo naxariisto, dambigeena, dambi waalidkeena Allaha dhaafo. Ilaahayna hanoo dambi dhaafo, hanoo noo naxariisto, naxariis waarta adduun iyo aakhiraba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mara wa marataynba Ilaahay idankiisa. Soomaaliya waa idin salaamhayaa meelaad joogtaanba. Allah idin cafiyo, ha idin xafido, ha idinku amaaniyo meelaad joogtaanba. Ilaahayna hanoo dambi dhaafo dambigeena iyo dambi waalidkeenba Ilaahay idankiisa. Soomaaliya meelaad joogtaan dhammaantiin, dhammaantiinba waa idin salaamhayaa. Ilaahay subxaana watacaala hayna ku xafido beled iyo baadiyaba meelaan joogno, intay habeen u tahay iyo intay maalin u tahay, dhammaan Allah hayna ku xafido Ilaahay idankiisa. Waa Uma Khaalid weeye. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo gabadha Talyaaniga oo laga soo daayey wadankeenii, oo lasoo daayey oo nimankan muxuu ahayto muslimnimada sheeganahaya, aada moodid dadka kale muslimka inuusan ahayn. Gabadhaas lagasoo Ilaahay kasoo furfuray ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Horta waa mide, maasha Allah tabaaraka Allah, xijaabka iyo maryaha ay qabto iyo sida ay uga degtay wadankeedii oo ay ku tahay innaga magac iyo muunad bay noo tahay Ilaahay dartiis subxaana watacaala. Kuwii hadda diinta intay usoo qabteen, shahaadada usoo qabtay, iska soo dirayna, iyagana waxaa laga yaabaa inay dad islaama yihiin oo matal Maxameda. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, waad aragteen gabadha quruxda ka muuqata, hagoogta, muxuu ahayto, dharka jalbaabka ay qabto, maryaheena iyo dirac ay qabto. Waxay inoo tahay albaab fiican oo muslimiintu ama dadka muxuu ahayto meel walba caalamka jooga ama telefishinada ka arkayaabay inoo tahay. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah. Gabadhaas muxuu ahayto gabadhii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ooradiisiina magaceeda isu bixisay Caaisho. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kalow waxaa weeye nimankaas meesha duurka ku jira, duurku jirka ah, hadday dadkooda iska soo dhexgeli lahaayeen oo waxa weeye muslimnimada dadkoo dhan baaba muxuu ahayto muslina oo meel walba jooga. Soomaalidaas dadkeeda waaweyn oo dhan waa waxa weye waa dad diinta ku adag weeye oo muslimnimada ku adag weeye. Caruurtu waa ilmo diinta barta oo kitaabada iyo Qur-aanka iyo masaajidyada intaa ku jira. Xoogaa dagaalka iyo masaa'ibta ay nagu dhexgeliyeen oo noo ogolaan waayeen waddanka yaga inaanu dhisano oo dowlad yeelano oo badayada iyo beriga yaga aanu maaragta ka shaqaysano unbay nimankaa dhib ku leeyihiin. Haatan muxuu hayto dhib kaloo aan isleeyahay dhib kale ay wadanka dhibtay ka sameynayaan waa un dagaalka iyo qaraxa iyo masaa'ibtaas ay sameynhayaan, oo aan Ilaahay subxaana watacaala qof muslima dhiiggiisa inaad dishida aadan Alla kuu banayn oo ay banaysanayaan unbaa khalad ah. Laakiin waxa weeye hadday dhahaan xijaabka hala xirto, war xijaabka xirto. Xijaabku waa suurad baa kusoo degtay Qur-aanka Alla subxaana watacaala ah oo Ilaahay kalaamkii Alla ah ayayba kusoo degtay inuu qofta dumarka inay xijaabato. Oo waxa weeye maanta gabar qaawan oo surweel yarah oo ku dhegan oo muxuu hayto iyo mara xuna qabta iyo gabadha xijaaban oo muslimada waa kala qurux badan yihiin, waana kala sharaf badan yihiin Ilaahay agtiisa iyo xagga aadanahaba waa kala sharaf iyo quruxba badan yihiin. Waxaa la rabaa marka Soomaaliya gabdhaheenu inay ku daydaanin gabadhaas, inay ku daydaan qurux iyo sharaf. Waxay ag taallaa qofka xijaabta oo jirkiisa. Maanta waxaaba lagu leeyahay dad ehelkaayoo waaridkayo joogo oo hadda America jooga waxayba ku leeyihiin xijaabka Soomaaliya laga sito kan America ama wadamadan kale oo hadda banaanka laga sito gabdhaha Soomaaliyeed ka sitaan baaba ka badanba. Kuwa hadda dharkii dhigtay oo Ilaahay subxaana watacaala shaydaannimo duufsaday, shaydaan duufsadayna waa u jiraa, waa ku badan yihiin. Kuwa muslimaha oo xijaabkii ay ku qabeen wadankooda meeshaasna la tegay oo Ilaahay subxaana watacaala Lagu daydo, mathaal Allah subxaana watacaala ay dadku ku daydaan noqdayna waa jiraanin, laakiin waa kala khayr iyo sharafba badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Ogaada, gabarba gabar intay ka asturan tahay oo ka qurux badan tahay waa ka qurux badan tahay. Xataa kuwa Facebooka isa soo dhiga fiiriya, gabdhaha yaryar oo Facebooka hadda ku jiro isa soo dhiga, bal fiiriya gabadha xijaaban oo waxa weye wejigeedu haba u furnaado, laakiin oogadeeda kala xijaabtay oo baa ka wanaagsan gabadha qaawan oo surweel iyo shaatiga qabto oo meelaha taagan oo aad moodid in la qof la geesaha midi looga xoqay oo saa u siiban. Gabadhaas xijaaban oo quruxdeedu maasha Allah tabaaraka Allah tahay baa ka fiican. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedu waxa weeye ku dayda diintu. Waxa weeye inagu dad muslim ahaana, ummadii Nebi Maxamed ahaanahay. Caawa waa Rabadaan weeye, waa bilihii u dambeeyey, waa asbuuci waxaan ku jirnaa, 10kii u dambeeyaan ku jirnaa. Waxaa weeye sharafta iyo quruxda waxay ku jirtaa xijaabka, gabadhu inay xijaabato oo waxa weeye dhar asturan xirato. Goormaa laga tegay diric xunahoo la qaato? Goormaa laga tegay, muxuu hayto, in surweel? Goormaaba inaga maxaa noo keenay surweel iyo, muxuu hayto, funaanad xunahoo meelaha lala taagan yahay? Maxaa inoo keenay? Waaba wax adduunka ceeb adduun iyo aakhiraba eh. Adduun waa adduunkana ku ceebo, aakhirana Ilaahay kugu cadaabe. Waxa weye gabadha muslimada, waxaa muslim baan nahay markaan leenahay, waa inaa xijaabkeenu uu muxuu hayto uu ka duwan yahay, muxuu ahaa, dadka kale. Waa inuu ka duwan yahay oo dadka qofkaa xijaaban qofna kuma gardaroodo. Gabar xijaaban oo is asturtay wejigeeda ha furnaado, laakiin gabadhu markay xijaabato oo oogadeeda ay qarsato, waxaa weeye shar iyo shaydaanba way ka nabad gashay, sharkana way ka nabad gashay, shaydaankana waa ka nabad gashay. Ilaahay subxaanahu hayna ka nabadgeliyo shar iyo shaydaan baa Allahayna ka nabadgeliyo. Waxa weeye gabadhu meel walbo ay tagto waa inay dharkeeda xijaabka qabtaa, waa inay cabaayadeeda jalbaabkeeda qabtaa, maradeeda jirkeeda asturtaa, shar iyo shaydaanba ka asturataa. Xataa baan ku iri iisaanka haddaad ka nabadgashay, waxa jinkaada ka nabadgelin, sababtoo haddaad isqaawishid jinku waa saas kuu fiirinaya, ilaa kuwa ragga iyo kuwa naagaaba waa leeyahay. Marka Ilaahay naga xijaabo. Waxaan leenahay xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa caleyhi tawakaltu rabbul carshi alcadiim. Ilaahayna ka xijaabo shar iyo shaydaanba. Walaalayaal, waxa weeye gabadha muslimada oo quruxda badan waa gabadha maryaheedu jirkeedu asturan yahay baa qurux badan, gabadhaasaa qurux badan. Gabadha isqaawisa oo surweel xun oo ku dhegan oo muxuu hayto jirkeedii muuqdo xirataa, waxaad ogaataan inaysan adduun iyo aakhira meelna sharaf ku lahayn, meelna inaysan qurux ku lahayn. Gabdho badanoo waxaad arkaysaa ama fanaaniin ha noqdeen oo ha heesayeen ama muxuu hayto banaanka ha marayeen oo dharkii dhigtay oo markay ama heesayeen surweel xun oo ku dhegan oo jirkeedii muuqdo qabta, ama muxuu hayto markay waxun hayso, waxa weeye banaanka dharkee oogadeedii soo dhigto, jirkeedii muxuu hayta isa soo dhigtay Facebook oo jirkeedii oo qaawan isa soo dhigtay. Sababtita gabadhu hadday surweel iyo shaar qabto jirkeedu waa qaawan yahay. Ilaahay subxaana watacaala inaanu astur is asturuu yiri, socodkiina xataa dhulka ram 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 qofka ku siinaya is asturo. Allah subxaana watacaala waxa weeye waxaad qarisaan buu yiri, waxaan Ilaahay subxaana watacaala jirkaan uu Alla idiin abuuray qariya buu yiri. Sababteed waxa weye lugaha haddaad dhulka la dhacdo, qof fadhiyaa kusoo firin leeyahay, maxay tahay qofka dhulka lugaha la dhacaya? Waa jagdhe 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 intii surweel la qaato kaba dhulka muxuu qodob leh ama bahalkii leh. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala hayna asturo, Ilaahay hayna asturo, duriyadeennana Ilaahay ha asturo, isagaa raxmaane. Sharafta iyo quruxdu waxay ku jirtaa gabadhu inay asturan tahay, dhar fiican oo qurux badan jalbaabkeeda markay qabto qurux badan, wax ka qurux badan Ilaahan ku dhaartay inuusan jirin. Annagaa dumarkaaban jeclaysana gabdhuhu markay jalbaaban yihiin oo banaankaa marayaan, annaga dumarkaaba xataa jecel, rag iska daa, annaga dumarkaabaa jeclaysana. Sababteed waxaan u jeclaysana quruxda siday u labisan tahay gabadhaa u asturan tahay, Ilaahay u asturay. Laakiin markaad intaad isa soo qaabsay surweel xun oo dabadaadii kala bartay aada soo xiratid, waxa weeye Ilaaha subxaana watacaala baa muxuu hayto, waxa weeye shaydaan iyo shar baa ku dabagelahaya, shaydaan iyo shar baa ku dabagelahaya. Wixii banaankaa kaa arkana waxa weye dembigooda oo dhan adaa qaatay. Sababteeta markaad isqaawisay oo ismuujisay, waxa weye kaalay arkay weeye. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan leeyahay adduunkan wax la joogayaa iska yar, waxaa la joogaa waa ayaam alqaliila. Hadda ka hor baan suurad waxaan akhriyay ah muxuu hayto thuluthun min alawaliin wa thuluthun min alaakhiriina. Waxa weye so waxaan idhi jannadaba waxa galaya waa thuluthada joogto Makaa baan ku iri, wadaadada Maka joogo. Hadda ka hor wallaahi waan qof weyn maan ahayn markaan saas leeyahay. Markaan tegay markaasaan wadaadada waxaan arkay laba saf oo wadaadadii markaanu muxuu hayto aanu xaramka ku Rabadaan bay ahayd aan ku tukaday. Waxaanu aragnay inta ugu horeysa o dhan inay wadaadadii Maka yihiin oo tujin jiray dadka.
Markaasaan waxaan ku yidhi talaatada tulutada la sheegay, nuska la sheegay waaba intaan maka joogta. Ilaahay markaa ha naga dhigo intii Alla u dambi dhaafay, Alla ha nagu daro nabigooda Maxamed ha Alla ku xiriiriya, Alla ha nagu daro maalinta Ramadaanka oo 10kii dambe aan ku jirno la yiri hala ducaysto. Ilaahay dambigeena iyo dambi waalidkeenba ha dhaafo. Ilmaheena wixii dhiban oo dhibaata haysato oo xirxiran Allaha kasoo furfuro. Kuwii muxuu hayto Ilaahay subxaana watacaala wixii dhiba ha naga dulqaado. Ilaahay wadankeena ha qaboojiyo, ha dejiyo, oo wixii dhib nagu hayo, gaalo madow iyo gaalo cadba Allaha naga qabto. Wixii dhib nagu haya, ama ha ahaadeen muslimnimo ha sheeganayeen, ha nala sheeganayeen, dhibna ha nagu hayeen, ama gaalaha sheegteen, Ilaahay ha naga qabto, isagaa Raxmaana. Ilaahay ha naga qabto, cidna duulaan kuma nihin. Wixii dalkayaga iyo ciidayada iyo badayada iyo berigayaga dhibaato ku haya Allaha naga qabto. Muslimiinta kuwa nala sheeganaya oo Soomaalida nala sheeganaya oo xaasidka oo wadankeeni ka degi la-yahay, ama Shabaab ha ahaadeen ama siyaasi aan Alla ka baqaynin oo dadkiisa kusoo duulayna, Allaha ka dhiga, Allaha naga qabto. Soomaali haddaan nahay, Ilaahay hogaanka iyaga ha noogu dhiiba mid Ilaahay doortay. Allah ha noogu dhiibo midoo Alla doortay oo dadkiisa u naxa oo dalkiisa u naxa oo ciidiisa u naxa oo Ilaahay malaa'igu noo soo diray, Alla ha noogu dhiibo. Kuwa haya hadday tahay iyo kuwa dambe oo imaanaya hadday tahayba, Ilaaha subxaana watacaala ha noogu dhiibo kuwa kheyr qabo, waaridkii dhalay usoo duceeyey. Hadday kuwa hadda haya yihiinna, Ilaahay subxaana watacaala garabkooda ha galo. Hadday kuwo kaloo imaan doono hadday tahayna, garabkooda Alla ha galo Ilaahay idankiisa. Ilaahayna dhibay leeyihiin nama soo gaarsiiyo waxaan khayrkooda ahayn, sharkoodana Allaha naga hayo, isagaa Raxmaane. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhibaatada Soomaaliya ku haysa, ama dowlad goboleed ha ka yimaadeen ama masaa'ib kale ha ku yimaadeen, Ilaaha subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu sharkooda naga qabto. Sharkooda Ilaahay inuu wadanka yaga inooga qabto. Wadanka yaga waa jecelnahay, wadanka yaga meel aan ku doorsanayna adduunka maleh. 10 baasaboor haddii la sito iyo 10 najaase haddii la wataba, waxa weye Soomaali baa korka uga qoran oo Soomaali baa nahay. Ilaaha subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay sharkooda inuu naga qabto. Wixii dhib noo wada Ilaahay inuu naga qabto. Ciidamadayada ama kuwan madaxweynayaasha u ahaa muxuu hayta ha u ahaadeen ama kuwo kaloo imaan doonaba ha u ahaadeen, wiilasha askarta oo meel walba jooga, iyaga iyo caruurtoodaba Ilaaha subxaana watacaala ha kaalmeeyo. Meelay joogaanba Allaha ku kaalmeeyo, cadowga Allaha ka qabto, ha ka indhasaabo. Mid Al-Shabaab iyo mid muxuu hayto dowladaha nagu xeeran iyo kuwo kaloo naga soo fogba, Ilaahay dhibtooda hanama soo gaarsiiyo. Wixii dhib nagu wada Allaha iyaga ku celiyo. Waxa weeye Soomaali maanta waxay sharaf iyo kheyr ku leedahay inay wadankooda u midowdo, inay dantooda raacato, inay Alla ka yaabto, inay hooyooyinka iyo muxuu hayto waaridka banaanada ku dhibaataysan u danayso. Waxa weye dowlad goboleedyadu waa dowlad goboleed, maahan inuu muxuu hayto madaxweynihii lasoo doortaba ay halkaa dhuuntaa ka galaan oo iyagu ay ololo wadaan oo dhib wadaan. Dadka shacabka dhib unbay ugu jirtaa. Dadka shacabka ama dowlad goboleedka ha ahaadeen ama dowladda weyn ha ahaadeena, dhib baa ugu jirta. Sababtay taa waxa weye wadankoodii aan degayn oo dhibu ka socoto, oo waxa weye madaxweyneyaashooda isu yimaaday ka luflufaysan jireen oo muxuu hayto ay bariiskaa loo kariyo la cuni jireen, ama mid yimaada ay shaxaadi jireen, waxa weeye ama ay shaqo ka heli jireen ama ay dhulkooda mari jireen. Laakiin haddii la yiri hala kala xirxiro, mid walba meel ha lagu xiro oo annaga nooma soo gudbi karo, oo midaas dowladaas dowlad goboleedkaas waa najaas oo masaa'ib oo balaayo oo laga daba wado, annaga marna danu nooguma jirto. Annaga dan waxay noogu jirtaa Soomaaliya oo midowday, ayagoo halba meel isugu tagoo lagu shiro, wadanka iyagu uu calan waleeyo, oo dhulka iyagu aanu ku maaragta wadaadadayada iyo odayaashayada iyo dadka iyagu ay masjidka subaxdii galabtii u dareeraan, qur-aanka ay ka bartaan, oo dadka iyagu nabad ku naaloodaan unbaa annaga naanfacaysa. Ilaahayse ayadaan ka baryaynaa, isagaa Raxmaan oo Raxiim. Cidna maana dilin, cidna ma ana dhicin. Haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay, waxaan leenahay Allaha tawfiiqda hana waafajiyo, ducada iyadana Ilaahay ha aqbalo. Marbaa ducada la aqbalaaye. Ilaaha subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in ducada iyada la aqbalo, wadanka iyaga Alla noo qaboojiyo, wixii dhib qaba dhibta Alla ka qabto, Alla muxuu hayto dhib qofkii dhib qaba Ilaahay inuu u gargaaro, intaan dhib qabina Ilaahay inuu u siyaadiyo, intii jiran Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo, isagaa Raxmaanoo Raxiim. Dhammaanteen meelaan joognaba, annaga iyo ubadkeena iyo ehelkeena iyo dhammaanteenba Soomaali weyney, waxaan leeyahay marka ha lagu daydo gabadhaas. Waxa weeye waa Soomaaliya maanta waxay u tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay arkaaniin quruxdu iyo sharaftu inay ku jirto xijaabka, inay Alla aqoonshuhu ku jiraan. Gurigu markuu qaboobo oo gurigu dego waa marka hooyadu qof wanaagsan oo dayiba oo Ilaahay taqaano ay tahay, guriguna waa qaboobaa, ilmuhuna waa qaboobaan.
Laakiin hooyo shidan oo iyadu dhiban oo dhibaato ka shaqaynaysa, wallaahi gurigeeduna ma dego, gurigeeduna ma dego. Alxamdulilah washukri lilah, Ilaahay baa mahad iskale oo mahad iskale 1001 jeer. Waxa weeye hooyadu hadday iyadu aysan gurigeeda aysan qabow ku haynin, iyadu ay banaanka inta u baxdo dharka dhigato oo dadku wax kasoo sheegaan oo shar iyo shaydaan oo dhan isagoo dhabarka u saaran yahay ay gurigeeda soo gasho, wallaahi khayr ma yaalo, baraka ma taalo. Soomaaliya khayr ma yaalo, baraka ma taalo. Ilaahay dambigeena iyo dambigeed waaridkeenba ha dhaafo. Waxa weeye ehel baad kasoo timid oo ka dhalatay oo hooyihii aabbaa ku dhalay. Waxa weye magac xumo, magac xumo waa laga cararaa, magac xumo waa laga cararaa Soomaaliya, magac xumo waa laga cararaa. Dalkaaga ha noqoto, naftaada ha noqoto, ilmahaaga ha noqoto, dhagxumo waa laga durkaabay tir Maryam Mursal Ciise Bootaan. Ilaahay waxaa weeye walaashay, gabadhaas walaashay oo heeskaas qaaday, inkastoon heesu xaaraan yahay, haddana khayr Allaha siiya, Allaha caafiya. Waa xanuunsan tahay, waa dhaweed aan telefishinada ka maqlayay. Allaha caafiya Ilaahay idankiisa. Waxa weye dhagxumo waa laga durkaa, dhagxumo waa laga durkaa. Gabdho badan baan heesahooda aan ka maqlaa telefishinka oo muxuu ahayto gabar kale oo ciidamadayo iyaduna oo heesay ciidamada u qaaday, waa dhageystaa, waa jeclaha. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Gabar kale oo iyaduna muxuu ahayto oo heeso, inkastaysan khayr yeena asal lahayn, anigu heesaha wadaniyiinta, heesaha wadaniyiinta, hees inkastuusan baraka lahayn, haddana heesaha wadanka wadankaya ka hadlaya waan taageeraa, wallaahi waan taageeraa. Ilaahay subxaana watacaala marka Ilaahay dambigeena dambiga weerarkeenba ha dhaafo. Hees khayr male oo baraka maleh, hees khayr male oo baraka male, laakiin waxa weeye wixii wadanka iyaga muxuu ahayto qiiro ah waa jeclahay, wallaahi waa jeclahay. Sababta taa wadanka iyagii baa waa sheeko wadanka iyagii ahaan ka dhigtaa, kama dhigto inuu hees yahay. Ilaahay subxaana watacaala hainoo ku dambi dhaafo, hayna cafiyo, ilmaha inoo xafido meelay joogaanba. Ilaahay idankii waxay ka xiran yihiin, waxay dadkeena oo dhan bay, dad badan bay ka xiran yihiin oo Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu uga soo furdaamiyo gaal iyo islaam wixii haystaba Ilaahay idankiisa. Marka Soomaaliya sharafta waa lagu dhintaa, sharafta waa lagu dhintaa. Ilaahay sharaf hayna ku dilo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay inakuma halaago inagoo baan ku yiri ku jirna, inagoo waxaan Alla raalli ka ahayn ku jirna. Ilaahay subxaana watacaala inama dilo, Ilaahay inama dilo. Ilaahay baan ka baryaynaa, isagaa raxmaanahe. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay khayrkiisa ramadaankeena hayna soo aadiyo, Ilaahay soonka hayna ka aqbalo, Ilaahay muxuu hayto salaada hayna ka aqbalo, dambigeena iyo dambi waaridkeena Allaha dhaafo. Soomaaliyey gabadhaas waa waxa weeye waad aragtaan in gabadha Talyaaniga waad aragtaan inay qurux badan tahay, inay sharaf badan tahay. Isu fiiriya mid qaawan oo agtaagan iyo midaas xijaaban, isu fiiri haddaa gabdhaha Soomaaliyeed tihiin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay quruxda iyo sharafta waxay ku jirtaa xijaabkay ku jirtaa, dambi la-aantay ku jirtaa. Ilaahay waa jecel yahay wixii dadkiisa u nabadgeliya. Danuub ma fiicna, xan iyo masaa'ib iyo waxaa la yidhaha dumarku iyagaa isxanta. Ilaahay waxaan isku xamanaya dhib ina kuma keena, isagaa raxmaane. Waa dhib hadda qof dhib galay, qof ajarkiisa qof iska siiyey, adduunka wuxuu la haray maleh. Qof si kasta haddaad u xijaabantaod muuminad u tahay, haddana aad dembi miirataho, darisku kaa baxsan waayo oo afkaagu dheer yahay oo masaa'ibaa tahay, waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ku kaalmayn mayo. Masaa'ib baa tahay, Ilaahayna masaa'ibtiisa ma jecla. Ilaahay marka inama haleeyo adduunya aakhiraba. Soomaaliya meelaad joogtaanba Ilaahay inama haleeyo, Ilaahay inama haleeyo. Ilmahana Allah inoo xafido meelaan joognaba, meel aan joognaba Allah ilmaha inoo xafido. Waxaan idin leeyahay caruurta ciidamadu dhaleen guryahooda, wiilasha yaryaroo muxuu hayta xuduudaha ku jira oo muxuu hayta askarta, Allaha subxaana khaaliq albasharka waxaan leenahay Ilaahay inuu ku taageero meelay joogaanba. Ilaahay idankii wadankeena Allah inoo qaboojiyo, isagaa ina ka badan, asagaa ina ka badan. Maanta biyahaas badahaas, biyahaas webiyadu ay guryaha ku fateen, haddii magaalooyinka wadamada muxuu hayto aan lahayn aan webigu marin, haddii kanaal loo jeexo, kanaal loo jeexo meel walba oo muxuu hayto oo ii sheeg muxuu hayto magaalooyinka aan lahayn webiyada, haddii kanaal loo jeexo oo biyuhu tagaan oo ay baraagaha u galaan oo beeraha ay ku fashaan, oo dadku saasay uga nimcaystaan, saasay uga nimcaystaan. Webigoodaasay jeexanahayaan oo jeexanayaan, waxay gaarsiinayaan in 100 kilomitr ay geynayaan oo halkaa uu biyaha ku furaya intuu guryaha iyo dadka ku furi lahaa. Laba baaldowsar iyo maxal cagaf cagaf oo laysdabageliyo oo la dhaho geedahana ka jar, jeexna jeexo u fur, muxuu hayto gobolada u dhow oo dhan ku fur, biyahaas ku fur oo u fur.
Waxay ka samaysan lahayn beerahooday ku samaysan lahaayeen oo baraagahooda ay u geli lahaayeen oo waa ka nafacsan lahaayeen, sababtoo ta uma dhowo webiga. Marka innaga dowladdii haddaan la dagaalano, aanan ogolaynba dowladu inay wadankii ka dhalato oon ku hayno, heli mayno risiq haddii dowladu dhalato wadanku israaco. Bal nin baa ina ku danaysanaya, dadkeenii oo dhanna waa baaba'ay. Qaar webi qaado iyo qaar biyo la-aan qaado iyo adduunyo. Bal wadan adigu meelna biyo la-aan ahoo biyo la-aan lagu baktiyay, meelna biyihiiba dilahayaan ka sheekee. Marka Ilaahay subxaana dembigeena dembiga waalidkeenba ha dhaafa. Soomaaliya meelaad joognaba Ilaahay idankiisa biyahaas haddii intii la jeexo, webiyaashaas intii la jeexo haddii lagu furi lahaa gobolada u dhow oo dhan lagu furi lahaa, waa fiicnaan lahayd. Ilaahay noo dembi dhaafo, isagaa raxmaane, isagaa raxmaane. Allah noo dembi dhaafo, hana cafiyo Ilaahay idankiisa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay noo dembi dhaafo dhammaanteen meelaad joogtaanba. Webiyaashaasoo biyahaas laynoo kugu furo gobolada aan biyuhu joogin bayna ku fiicnaan lahayd. Gobolladaasoona ay meel walba ilaa Soomaaliya meel walba oo xabad timir aad ku dhex ridda ama xabad aad ku dhex ridid, muxuu hayto, basalah bug bay soo dhahaysaa. Biyaha unbaa ka dhiman. Biyahaasna haddii loo furo, warar loo furo, maanta waxa weye Soomaaliya oo dhan hodan bay ahaan lahayd. Biyahaas badda ku shumahaya, maxaa biyaheenaasaynu ceshan weyne? Annagii baana isku maqan oo dadkeennii bay qaadahayaan oo waxaa weeye biyo la-aan baa asbuucayn markii la joogo biyo lama haysto. Marka Ilaahay haynoo dembi dhaafo. Soomaaliya dembi baynu iska galnay, wadankeennii baynu baabi'inay, naf iyo maal waxaynu daysanay malahana. Ilaahayna cafiyaan idin leeyahay. Waxaan idinkaga tagahayaa Ilaahay inuu towfiiqda idin waafajiyo, towfiiqda Allah idin waafajiyo. Soomaaliya meelaad joogteenba Ilaahay towfiiqda ha idin waafajiyo. Dembigiina dembi waalidkiina Allaha cafiyo, Allahana ina isu keen dambi dhaafa Ilaahay idankiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.